Walle socotay, socotay, socotay. Soomaaliyadii aad sidaa aad u taagnayd iyo ummaddii aad sidaa faraha iskaga haysay umbad maanta aad ku soo dhaweysay Hargeysa. Gabadh Cishaa Isxaaq bun Haashina baan ahay, anuu wax kale ma aqaana. Irir Samaale ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdigeenna qiimaha iyo qaayaha badan ee intaasoo dhan nala soo socday, waxaan leeyahay ku soo dhowaada Togdheer, Burco. Markii hore maxaa Hargeysan idinku soo dhaweyso maaha oo hooygaygii aan deganaa ahaa, maasan haddana idinku soo dhoweeyey Berbera oo dhalashadeydii ahayd. Maantana waxaan idinku soo dhaweynayaa Togdheeroo waxaan ahay gabadh xundhurteedii ay ood weyne taallo, markaa waa hoygaygii saddexaad. Waxaan ahay qof ballaadhan. Mar haddaan noqday boqoraddii Irir Samaalena, dee hoygayga wuu ka sii ballaadhayba. Marka maxaa ahayd, waxaan leeyahay soo dhowaada reer Burcana. Waxaan leeyahay gobolkii ragga oo keliya maaha, si ay walaasheed sheegtay, dumar la'aan wax alla waxaad noqon lahaydeen ma jirto. Marka waxa weeyaan gobolkii ragga iyo dumarkaba. Horta runtii markii aanu ka soo dhawaynaynay waxa mucjisaa, wax baa mucjisaa moogtahay. Maalintii aanu ka soo dhawaynaynay wafdigan aan Hargeysa airportkii ka soo dhawaynaynay, waxyaabo fara badan baa jirta oo dee calooshayda sidaa u kala walaaqaysay. Waxaa walaaqaysay naheedhayna Siciiday haa walle socotay, socotay, socotay. Maxaa la yidhi? Geelu socoyo socoy, deetana ciin buu daaqay, miyay ahaan jirtay? Walle socotay, socotay, socotay oo Soomaaliyadii aad sidaa aad u taagnayd iyo ummaddii aad sidaa faraha iskaga haysay umbad maanta aad ku soo dhaweysay Hargeysa. Irir Samaalana Ilaahay baa runta jecela. Anigu wax alla waxaan ka ogaa ama aan ka garanayay ama aan ka aan may jirinba, xaaraan bay iga tahay. Ila waa inaad runtaada sheegatide, isma daad raacin karaya. Ilaahay baa runta jecela. Khaalid iyo qolooyinkanaa marmar dir sheegi jiray, masaan ku oran jiray, war anuu dirkiinana ma garanaya, orod igala tago horta. Gabadh Cishaa Isxaaq bun Haashina baan ahay, anuu wax kale ma aqaana. Dee horta khayr Allaha siiyee, nin ugaas Sureedley baa maxay ahayd aniga waxaan iga kala dhigay timir iyo lafteed kala saaray. Ilaa alaankaas anu weli waxaan ku jiraa iskuul oo waan baranayaa, laakiin mid baanan weligay Allahay u soo fadhiisan oo aanan islahayn way dhacaysaa. Waxaan islahaa waxa idinku adkaan doonta sidaad Somaliland uga daadejinaysaan Irir Samaale. Waxaan arkay ummaddii oo annagii naga daadejinaysa. Hargeysa koono kasta oo aanu ka wareegno, khayr Allaha siiye, ummaddii waxay leeyihiin ma wafdigii Irir Samaalaba, maasha Allah, soo dhowaada. Booramaan tegnay, madaxay saarteen. Berberaan tegnay, garbahay saarteen. Burcaanu nimi, de gebigayga wayna xambaarteen. Markaa waxay muujinaysaa wuxuu suldaanku sheegayey, Shamsi sheegaysay, Xaliima sheegaysay, oo ah ummad markii horeba is ah oo kala maqan oo kala baaday oo la kala kaxeeyey oo derbiyaal laga dul taagay baynu ahayn. Maantana de qof waliba xulufuu u baahan yahay, qof waliba xulufuu u baahan yahay, qof waliba garab buu u baahan yahay, qof waliba taageeruu u baahan yahay. Xitaa qofkii aana aaminsanayn de waxa weyn keligaa ma taagnaan karaysid. Anuu ma lihi cid waliba way aaminsanaanaysaa, oo waxaa jira dad weli le war waxan waa maxay, bal naga daadajiyo wax noo sheega. De waxaan leeyahay Yurub taa aad arkaysid, Yurub taa aad arkaysid, so Faransiis iyo Jarmal iyo Norway iyo Denmark iyo Sweden iyo Italy iyo mid walba kuma dhex jiro, haddana way isxuluufaysteen, sababtoo ah De meel bay wada hiigsanayaan, waxbay wada doonayaan, inay isdifaacaan oy difaaca mid ka noqdaan bay doonayaan, inay dalkooda ay maxay ahayd horumariyaan bay doonayaan, inay ummad taagan oo isku tiirsan oo gacmaha is haysta oo meel gaadhayo, meel tegaayo, meel hiigsanaya bay dabeetana European Unionka ay ku samaysteen oo xitaa lacagtii isku darsadeen. Dee maanta haddii aynu leenahay Irir Samaale meel kasta oo uu joogo one baynu noqonaynaa, dee wax ka wanaagsani ma jirto. Mar horena waan sheegay, mar labaadna waan sheegay, mar saddexaadna waan ku celinayaa. Somaliland aqoonsigeeda, gooni istaaggeeda, qarannimadeeda waa muqadis. Meel alla meel lagaga noqonayaana ma jirto, waanay taagnaanaysaa. Sidaasaanaan walaalaha iyaga ku soo dhoweynay. Waxaanu doonaynaa saddex waddan oo independent ah, oo sovereigntigiisii leh, oo madaxweynihiisii leh, oo baarlamaankiisii leh, uu mid waliba dalkiisa iyo dadkiisii uu maxaa ahayd ka shaqaysanayo. Somalilandna inta weli shakigu ku jira waxaan idin leeyahay, 32 sannadood baynu geed dheer iyo geed gaaban u galnay maxay ahayd inaynu aqoonsigeenna rasmi ka dhigno, adduunka ka iibino. Maalin kastana waxaa laynagu lahaa waar wada hadla idinka maxay ahayd isu haya. Dee maanta haddaynu unoo hayana waanu ka soo qaadanaynaa oo innakaa u tegaynoo ka soo qaadanaynaa oo ay maxay ahayd si walaaltinimo aan uga soo qaadanaynaa. War miyaad nagu diidantihiin taa inaynu strategic cusub oo maxay ahayd aynu ka midho dhalino, inaynu marno oynu tijaabino? Miyaynu diidannahay? Inaynu xulufo yeelanno miyaynu diidannahay? Inaynu gaashaan yeelanno miyaynu diidannahay? Inaynu garab yeelanno miyaynu diidannahay? De waxa weeyaan markaa walaalaheen waynu soo dhowaynaynaa, waynu wada fadhiisanaynaa, waxbaynu wada qabsanaynaa, waxbaynu wada qorshaynaynaa, meel baynu ka wada duulaynaa. Wixii cadoway nagu soo duulana meel baynu ka wada istaagaynaa, wixii khayra inoo imanayana meel baynu ka wada istaagaynaa. Marka waxaan leeyahay Irir Samaale ha noolaado, ha jiro, ha joogo, insha Allah bidmillaahi kariimna. Inaka oo xidigaha marayna oo saddex waddan oo Irir Samaale aana haysanno, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland, buu Ilaahay si degdega degdegay noo tusaya. Markaa reer Somaliland intii weli shakigu ku jiray waxaan ku leeyahay, Ingiriisku waxay yidhaahaan "Watch this space." Waxaan leeyahay warba halkan un daawada. Maalin dhow haddaad idinku aad mahadnaqi weydaan, dadba ma nihin. Wasalaamu calaykum.